Nin Turki u dhashay oo wadaadnimo laakiin matalayay oo afkaar aan horay loo maqal dibna loo aro dadka muslimiinta wareerisay, reer Turkina wareerisay ayaa jira, oo magaciisa la yidhahda Cadnaan Octar. Haddaad YouTube ku qarshid Cadnaan Octar, waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. Adduunka naagi u qurux badnaa buu isku keenay, markaasaa la qaawiyey. Markaasuu TV buu leeyahay oo nin hantiilo ah oo lacag leh oo shaqo leh, Turkigana caan ka ah. Xataa la sheego Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ilaahaha xafidahana toosiye, saaxiib buu la ahaa, xataa doorashadiisi waa taageeriyay. Nin hantiilaa weeye, Cadnaan Octar baa la yidhahdaa. TV buu lahaa. Adigu koox buu aasaasay sideetimaadkii oo ku tilmaamay in diinta ay fikir cusub oo casriga ka bixinayso, inay diintu khamrada iyo sinada iyo baashaalka iyo niikada aqbasho. Fikir noocaas horta aasaasay. Wuxuu isku dayey kacaan xagga fikirka diiniga ee Turkiga inuu ka sameey, lakin wuu ku fashilmay. 10 sano wax ku dhow markii dambe fikir iyo stress la noolaa. Adiga 91-dii baa la xiray, ayadoo lagu eedanaya waxyaala noocaasa, mukhadaraadka iyo haddii la koni inuu jaajuus u ahaa dowlado kale, Turkiga uu jaajuus. Arrin badan baa dhacday. Barnaamijku TV-ga la yiraahda I9 ee Turkiga kasoo jeedin jiray, oo haddii la tafsiirka Qur-aanku, fikra casriyade, inuu zinada Qur-aanku aqbali karo iyo waxyaalaha soo jeedin jiray. Waa mid cajiib u ah, adduunka waa laga yaaba, muslimiintu waa yaabeen. Mar badan baa mudaaharaad Turkiga laga sameeyey in ninkaa TV-ga laga barnaamijka laga sii daa laga istaajiyo. Adigu wuxuu samaysanayaa barxad, halkaan u imaanaya, naagaa lasoo qurxinaya, kuwa waxaa loogu talagelinaya muuqaal iyo qurxin, hortiisa ka niikinaya. Markaasuu leeyahay naagihii adduunka u qurxumnaa dhan buu haystaa. Walidaalika naaga qaarkood la waraysan waxay leeyihiin hawshaas jinsiga iyo galmada asaga waxaan ahayn lama samayno, urur waaye, jamaaco Octar magaca loo magaciisu la baxay. Magac wuxuu leeyahay tobal caara oo kale, Yaxya Haaruun Yaxya la yidhahdo. Marka naagahaasu iskala niikinaya, halkaasa khamrada lagu cabiya. Waana nin ogo daaciya ogo oo shiiqa lagu leeyahay, halkaasu saas leeyahay. Naagi adduunka qurux badan waa lasoo dhaqaya, waa lasoo markaasa wada qaaqaawan de naasa ma jira wax oo dhan waad yaabaysa. Adugoo Cadnaan Octar YouTube ku qor, cajab baad u yaabaysaa. Haddana wuxuu sheegaya inuu diinta cusboonaysiinayo uu hadee hawshaasi casriga. Waa nin dahanteena oo darad baa la xiray, iyadoo lagu eedeynayo inuu caruur jinsiga u isticmaalay, gabdhale, wiilale. Adu urur buu leeyahay. Xataa maxkamaddu waxay soo saartay Turkiga, Ankara, Istanbul, in yacni 120 meelood oo Turki ka mid ah oo kooxihiisu iskugu imaada in lasoo qabto. Asaga waa la xiray, waxaa lagu xiray Ankara mise Istanbul baa ahayd, haddaan xasuustay khiyaame. Waa la xiray iyadoo baaritaan baa ku socday leeyahay. Adigu waa nin la dhihi karo waa sheikhii niikada iyo zinada iyo baashaalka la dhihi karo, Cadnaan Octar. Ninkaa waa la xiray hadda. Ujeedka waa maxay? Ujeedka waxa weeye diintan in la suurad xumeeyo. Asaaliib badan baa loo isticmaalaya, wadooyin badan. Diinta in la suurad xumeeyo, qaab kale laga bixiyo, wadooyin badan baa loo isticmaalaya. In la yidhahdo zinadu waa xalaal, niikadu waa baashaal, heesuhu waasaan waa baashaal, ha laga dhargo, diintaana qabta. Yacni suurad xun baa diinta lagaga bixinaya. Markaas xabsi baa la dhigay. Calaa kulli xaal ayaga u taallaya xukunkooda. Barnaamijtiisa diiniga iyo hawlihiisa, naagihiisa qaaqaawan iskala baashaalayo, ka dhargay, iskala noolaaday. Hadda waa nin caan oo de 90 sideetamaadkii kusoo biiray Turkiga iyo caanna ka noqday Turkiga iyo tviyadiisa. In badanna la xiray, in badan la soo daayay, in badan laga mudaharaaday barnaamijka in la istaajiyo. Barnaamijkiis waxaa la istaajiyey hadda labadii sanadkan ku jirno, bishaynu soo aliya istaajiyey barnaamijka TV-ga laga mamnuucay. Barnaamijka islaamnimada waxaa loo isticmaalaya zino iyo baashaal, naago niko intay safan yihiin, halkaasay safan yihiin, asna intuu fadhiya, kombuyuutara u yaalla, laptopyo halka ugu xiran, TV-ga live. Markaasaa naagtu saas leedahay, niikinaysa. Haddaba niikinaysa Carab iyo Cajam iyo Turkish iyo balaayo o dhan, dunida naaga ugu qurxo dhan baa meesha dhooban. Mid walba qaab baa loogu talagalay. Halkaas ninka markaas iskala baashaalaya, mar baa miyur ka tegaya, ilaa naag adduunka ugu qurux badan dabadaada iyo naasiga kugu horroxaysa xagga masiibo way mogta oo boqolaala. Markaasaa waxaas dee waa waxa suur lagu suurad xumaynaya magaca diinta. Buugaag buu leeyahay luuqadaha caalamka loo turjumay ninka, 300 oo buugaag oo diinta iyo iimaanka uga warramay uu leeyahay ninkaas Cadnaan Octar. Waad fiirin kartaa, YouTube ku qori kartaa. Naagaha wax isleedahay waxaan dee baararkii waxa weeye dee Jarmal ku yaalla iyo kuwii Ingiriis ku yaalla aad u malaynaysaa. Ala kulli xaal waxaan ujeedaa waa maxay? Ilaahay diintiisaan waa u heelinaya, in suuradda laga dilana waa oga heelin insha Allah, ama mid diin isla u isticmaala ama mid kale in diintan suuradda laga xumeeyo. Ilahay waa yani haddii alla waa diida. Ilahay nuurkiisu waa soconaya, in la damayna waa diida Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waa nin la dhihi karo waa sheykii baashaalka iyo niikada iyo naagaha quruxsan iyo haddii la guran yahay Allah mustacaan. Waad yaabaysaa adugu. Bal YouTube-ka ku qor ogaansho uu keliya